Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma alxamdu lilaah, wabacda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, agaasimo waaxeedada, guddoomada waxbarashada gobollada iyo degmooyinka, macallimiinta, maamulayaasha, hablaha iyo inamada qaaliga ah ee barnaamijka shaqo qaran, dhammaan bahda saxaafadda, marti sharafta kale, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale inagu sumay maalintan qiimaha badan ee loo dabaaldegayo qiimaha uu macallinka adduunku leeyahay. Innaga ka Somaliland ahaan waxaan qirayaa inuu macallinkeenu leeyahay qiimo ka duwan qiimaha macallimiinta adduunka, waayo wuxuu ka soo bilaabay meel ebera oo geed hoostiya, isla markaana aanay jirin qalab iyo wax adeega ama dhaqaala ah oo uu ku bixiyo ama uu heli karayo isagu. Run ahaantii intaa aad ku fadhidaan iyo in kale oo fara badan waxay macallimiintu ka soo qaadeen meel aada u liidata, marka laga bilaabo ardaydii waxbaratay intii laga soo laabtay ka mid ahaanshihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya la odhan jiray, isla markaana aynu xorriyaddeenna gaar isula taagnay 1991-kii. Dhammaantood waxaan Eebbo uga rajaynayaa guul aakhiro, intii aadayna naxariis baan Eebbo uga baryayaa, inta ifka joogtana Ilaahay inuu u gargaaro oo naxariis iyo nimco ku waariyo, caafimaad ku dheehan baan Eebbo uga baryaya. Intaa ka bacdi, waxaa runtii aan u mahad celinayaa ardaydii faraha badnayd ee mid walba macallinkiisii uu halkan ka xusay. Waxaa aan aada uga xumahay inaan waxbarashadayda hoose, dhexe, sare ku qaatay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Jowhar, oo maanta aanay macallimiintaydii madasha fadhiyin. Waxaan Eebbo uga baryayaa inay intii dhimatayna uu firdowse ka waraabiyo, inta noolla uu Ilaahay ka samata bixiyo mushkiladaha Muqdisho ka jira. Waxaan aada u xasuustaa oo aanan marnaba ilaawi karin macalinkaygii standard one-ka, oo aan xasuusto xarfaha qaarkood sidii uu iigu celceliyey iyo macnaha rafaadkii uu iga soo maray inuu qalinkaygu qoro. Waxaanan ilaawi karin macalin Farxiye Ibraahim oo ahayd macalimmadaydii carabiga iyo diiniga standard five-kaygii, oo runtii anigoo akhriyi kara qorina kara carabiga, aan runtii is odhan karo caruurnimo aawadeed marka macallinka carabiga soo galo baan iskaga bixi jiray xiisadda. Waxaan markii la weydiiyey waxaan maqlay reer Xamarku waa dad dhib badan, waxay yidhaahdaan af carabiga waxaa loogu talagalay in lagu tuugsado markaada hore. Dabadeedna markay ka baxday xiisadda way aragtaa mar walba waxaan dhahdaa macallin buug baan soo qaadanaya, waan baxaa, mana soo laabto, kalaas kalaan iska gala. Markaa way ii yeedhay, markay ka baxday xiisaddii ayay arday ii soo dirtay, galaasku isu soo taagay, magacaygu naadiyey, waan istaagay, wax lay ofiskaa lagaaga baahanya. Macallin Farxiyo dembi dhaaf baan Eebbo uga baryaya caafimaad taama. Markaan u tegay waxay i weydiisay asbaabta aan uga baxo xiisadda carabiga diinka. Waxaan u sheegay sidaan maqlay in lagu tuugsado uun in loogu talagalay carabiga diinka. Marka ana inaan tuugsado diyaar uma ihi baan kuli macallin, waxaan rabaa inaan wax barto oo shaqaysto, sidaas aawadeed baan isagaga baxaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay ahayd inan wadaadada xagga diinta ku fiican. Waxay ii jeedisay wacdi dheer oo aan iminka si gaara u xasuusto, waxaana ii sheegtay inay noqonayso luuqadda keliya ee maalinta adduunyada Ilaahay xukunkiisa mooye xukun kale aanu ka jirin lagu hadli doono, dadkuna isticmaali doono, aanan ahayn mid duugoobaysa. Maalinkaas ayaan dib u laabtay oo aan bartay carabiga diinka, oo inaan akhriyo iyo inaan ka baxo aan u diyaar garoobay. Macallimiintu qiimaha ay leeyihiin runtii qof kasta oo wax bartay ayaa garan kara. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta madasha fadhiya iyo inta ka maqan ee Somaliland leedahay, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qaranka Somaliland, agaasimaha guud, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo dhammaan intiina kale madasha ku suganba. Intaa ka bacdi, waxaa runtii aanan aada ula yaabaynin nambarka ay kaga jiraan habluhu 12,000 ee macallin ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Sababta aan ula yaabaynin waxa weeye.
Shaqaalaweynaha Somaliland ay leedahay wakhtigii reformku uu socday waxay haweenku ka galeen 25%. Waa number aada u yar, maaha wixii iigu horreeyey ee aan arko ee ay habluhu ku hooseeyaan. Waxaan is leeyahay number ay 30 ka gaadheen waxaa jiray barnaamijka Shaqo Qaran oo aan ugu mahad celinayo madaxweynaha qaranka Somaliland. Markii aanu isku qabannay anigiiyo guddidii aan ka midka ahaa nambarka gabdhaha la siinayo, madaxweynaha ayaa nagu kala saaray, aqbalayna codsigaygii oo u kordhiyey gabdhaha. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Waa qofka macallinka koowaad u noqda ilmaha oo bara luuqadda, bara socodka, bara fadhiga, bara qaabka wax loo qabsado iyo sida loo cuno. Runtii macallinku wuxuu istaahilaa in ixtiraamka iyo maamuuska iyo waxtarka uu waalidku leeyahay la siiyo ayuu istaahilaa. Waayo ma jiro qof aan macallin ahayn oo u dulqaadan kara iminka ilmahaaga haddaad damcdid inaad guriga adigu ku saacidid oo aad wax ugu yaro dhigtid, ma xamili kartid waqti saacad keliya taa inaad siisid. Markaa taad caynkaa dhe, uu si kale yidhahdo caynkaa dhe, war nagala tag badanaysa meesha doontidba la qabo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ha idinku kordhiyo, cimrigiinana mid suuban oo Eeba ka raali yahay waqtiga aada nooshiin ha ka dhigo, aakhirana firdowsa ha idinku abaalmariyo. Waxaan intaa raacinaya, runtii macallimiintu waa dadka ugu dhaqaalaha liita marka loo eego dunidoo dhan. Laba shay ayaa jira oo nolosha ugu qiimo badan, labaduba way ugu dhaqaalo hooseeyaan. Midi waa macallinka, midina waa ciidamada qaranka. Labaduba waa halbowle, la'aantoodna aanay runtii nololi jiri karin. Haddana waa labada shay ama waa labada qof ee dhaqaalahooda ugu hooseeyo. Waxaan Eebba ka baryayaa inuu ina gaadhsiiyo oo kollay anigu aan joogo waqti ciidamada qaranka iyo macallimiintu ay helaan dhaqaalo ku fulan oo qaranku gaadhsiiyo baan Eebba ka rajaynaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 sanada sanadeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Agaasimo wuxuu ka dhawaajiyey inaan had iyo gooraale imaado munaasibadaha ay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Runtii wasaaradda waxbarashadu waa ilayska qaranka Somaliland leeyahay. Qof kasta oo loogu yeedho meel iftiiniyana inuu tago ama ka qayb galo waajib ayay ku tahay. Waxaan si gaara u maamuusayaa dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran ee fursadda shaqo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhiibay madaxweynaha qaranka, taas oo ay noqdeen ardaydii ugu horreeyey amase dafcaddii koowaad ee qaranka Somaliland uga baxa barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan idiin rajaynayaa in aad gudataan waajibaadkiina idinka oo runtii helay jaanis aad qarannimada ku hesheen, inaad sidaas oo kale ugaga faa'iidaysaan qof kasta oo aada la kulantaan iyo arrin kasta oo u baahan inaad wax ka xalisaan. Waxa weeyaan carafku dirqi maaha, gabdhaha iyo inamadaba qofkii uu carafkoodu ka soo baxo waanu ugu ducaynaynaa, waanuna u baarigaynaa insha Allah. Kaanu carafkiisa gelina waxaanu leenahay meel barakale ayaanu kuu rajaynayna. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum wabilaahi tawfiiq.